Ka fekertan laba hogaamiye oo awood leh, laba qaaradood oo kala duwan, laba waqti oo dunida gilgilay. Koonfurta Ameerika, caasimadda Caracas waxay ku toostay qalalaasay bilowgii Janaayo 2026. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo muddo dheer loo arkayay astaan u taagan iska caabinta awoodda Maraykanka, ayaa si lama filaan ah meesha uga baxay. Waxaa lagu qabtay howlgal militari oo Maraykanka uu fuliyey, una fuliyey si la yaab leh, waxaana xarigiisa argagax geliyey dowlado, walaac ku riday diblomaasiyiin, wuxuuna hirar gelgeleed ku riday siyaasadda caalamka. Haween keliya iyo caalamku ka hadlaysay madax bannaani, faragelin iyo weliba halka ay gaari karto awoodda dhabta ah. Laakiin intii dunida indhaha ay ku haysay Venezuela, sheeko kale ayaa si aamusnaan ah ugu socotay meel ka fog. Waa galbeedka Afrika, bartamaha Ouagadougou. Hogaamiyaha militari ee da'da yar ee Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, wuxuu wajahayay khatar gaar ah. Weliba wuxuu wajahayay habeenka khatar aada u culus. Waxaa soo baxday xog ku saabsan inuu dhacay iskuday dil oo kale, halis kale oo ku biirtay silsiladda shirqoolo ah oo ku hareereysan nin si deg deg ah u bedelay xulafada dalkiisa una diiday qaab dhismeedyadii hore ee awoodda. Laba dhacdo oo culus, laba hogaamiye oo la weeraray iyo hal waqti oo caalami ah oo hubaanti la'aan ah. Xarigga Maduro, iskudayga la sheegay in lagu doonayo in lagu dilo Traore iyo waqtiga ay isku soo beegmeen, dhammaantood waxay dhalinayeen su'aal cabsi leh: ma yihiin dhibaatooyin gooni ah, mise waa calaamado muujinaya wax aad u weyn oo la socda dunida? Ma faragelin shisheeye ayaa hadda go'aaminaysa cidda xukunka iyo cidda la ridayo? Maxayse tanay uga dhigan tahay mustaqbalka Afrika, Latin America iyo juqraafi siyaasadeedka caalamka? Sheekada maanta waxay ka gudbaysaa ciwaanada wararka, waxayna na geynaysaa qolalka qarsoon ee awoodda, dacadnimooyinka jilicsan iyo halista joogtada ah ee wajahda hogaamiyaasha caqabadda ku noqda nidaamka caalamiga ah. Tani ma ahan siyaasadda oo keliya, waa arrin ku saabsan badbaado, madax bannaani iyo weliba khariirada dunida oo si aamusnaan ah dib loo sawirayo. Laakiin ka hor intaysan ka hadlin iskudayga dil, waa inaan marka hore aan fahnaa hal nin, waana Ibraahim Traore. Waa kuma Traore? Maxaase keenay inuu yeesho cadow intaas la eg? Soo dhawaada saaxib yaal, Ramadaan mubaarak. Soonka imis ayuu kuu marayaa? Meeqa saxse ayaa laga anfurayaa halka aad joogtid iminka? Xagga commentiga ee hoose nagu reeb. Aad ayaad umahadsan tahay. Ibraahim Traore si aamusnaan ah uma soo bixin. Wuxuu xukunka qabsaday sanadii 2022-kii kadib markii uu ku eedeeyey hogaamiyaashii hore ee Burkina Faso khiyaano, fashil ay ku sameeyeen shacabka, fashil ay ku sameeyeen ciidanka iyo ku guuldareysashada inay dalka ay ka ilaaliyaan amni darrada sii kordhaysa. Laga bilaabo maalinta koowaad, Traore wuxuu diray fariin cadda: ma jiri doonto ku noqosho nidaamka caadiga ah, ma jiri doonto hogaansamidda xarumihii hore ee awoodda, ma jiri doonto dulqaad loo muujiyo hogaamiyaal xukumaya iyagoo dalka gubanaya. Go'aankaas ayaa wax walba bedelay. Taasi waa sababta uusan ugu lablabeen. Traore si toos ayuu u diiday saameynta shisheeye. Wuxuu diiday cadaadiska uu ugu imaanayo dowladaha reer galbeedka ah. Wuxuu si toos ah su-aal u geliyey doorka Faransiiska ee galbeedka Afrika. Laakiin tallaabadiisii ugu khatarsanayd waxay ahayd mid fudud. Wuxuu ballanqaaday inuu Burkina Faso ka horumarin doono wax kasta. Ballanqaadkaas ayaa wax walba bedelay oo ka bedelay siyaasadda Afrika. Isla markaa hogaamiye jibiyey xulafadii hore ayuu ahaa. Khatartu si deg deg ah ayay u kacday. Awoodda ma jecla in la caqabadeeyo. Taariikhduna waxay muujinaysaa in hogaamiyaasha bedela jihada marar badan ay noqdaan bartilmaameedyo. Traore wuxuu weeciyey Burkina Faso, wuxuuna u weeciyey xulufo cusub. Ibraahim Traore wuxuu si geesnimo leh ugu hadlay madax bannaani, karaamo iyo in markaasi lala wareego kheyraadka qaranka. Wuxuu xoojiyey iskaashiga uu la leeyahay Maali iyo weliba Niger, isagoo dhisay weji goboleed midaysan oo diiday faragelin dibadeed. Tallaabadaasi awgeeda wuxuu ka gudbay xad danaha awoodda leh, kuwa ku jira gudaha Burkina Faso iyo kuwa ka baxsan xuduudaheeda ayaa si lama filaan ah halis u galay. Tani markii uu talada qabtay, Traore wuxuu wajahay warar isdaba joog oo ku saabsan isku dayadil. Ma ahayn hal ama labo, balse in ka badan 20 shirqool ayuu ka badbaaday. Qaar ka mid ah waxaa xaqiijiyey dowladda, qaar kalena waxay ku faafeen baraha bulshada. Sheekooyinka noocan ah oo badanaa ma helaanba daafurnaan buuxda. Mararka qaarkoodna shirqoolada si aamusnaan ah ayaa loo joojiyaa. Faahfaahinta waa la qariyaa si loogu fogaado xaqiiqda. Ibraahim Traore wuxuu ku jiraa khatar joogto ah. Cadaadis ayuu ku wajahayaa dhinac kasta: kooxo hubeysan oo ka dagaalamaya dhul, mucaarad siyaasadeed oo sugaya inuu dhaco.
Dad awood leh oo ka cararaya saameynta ay lumiyeen iyo weliba dana dibadeed oo ku qanacsaneen jidka cusub ee Burkina Faso ee qaaday ayaa dagaal xoogan kula jiray Burkina Faso weliba Kabtan Ibrahim Traore. Xaqiiqdaasi keliya ayaa sharaxaysa sababta wararka ku saabsan iskudayga dil ay mar walba u socdaan. Isla waqtigaasi oo la sheegay in Ibrahim Traore uu ka badbaaday iskuday dil kale, arrin kale ayaa internetka qabsatay. Muuqaalo ka yimid Venezuela ayaa ku faafay xilligaasi, xawaare sarena ku socday wararkaasi oo ahaa madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo la xiray. Qaar kale waxay muujiyeen muuqaal qalalaase, jahwareer iyo cabsi ka dhacday gudaha Burkina Faso. Afrika iyo Latin America labadaba dad badan waxay arkeen qaab ay hore u yaqaaneen. Hogaamiyaal caqabad ku noqda nidaamyada awoodda caalamiga ah badana waxay wajahayaan wiiqid iyo awoodda. Mararka qaarkood waxay ku timaadaa cunaqabatayn, mararka qaarna mudaharaad ballaaran, mararka kalena rabshad. Fahamkaasi ayaana ka dhigay labadan sheeko inay u muuqdaan kuwa si khataraasi ugu xiga ama markaasi iskugu xirxiranba. Aragtidan waa mid xoog leh, waayo aragtida waxay samaysaa xaqiiqo dhab ah. Gudaha Burkina Faso, taageerayaal badan oo Traore ah waxay rumaysan yihiin inuu ku nool yahay khatar joogto ah. Ma aha nasiib darteed, balse jidka uu doortay awgiis. Iyaga war kasta oo cusub oo ku saabsan iskudayga dil wuxuu dirayaa fariin isku mid ah. Traore wuxuu la taagan yahay awood aad ugu weyn Burkina Faso lafteeda. Marka hogaamiye la bartilmaameedsado oo dalka oo dhan ayuu saameeyaa. Amniga waa la adkeeyaa, kalsoonida way jilicsan tahay, siyaasadduna waxay noqotaa mid khatar ah. Traore maanta wuxuu xukumayaa isagoo og in caqabadiisa ugu weyn ay ahayn oo keliya dagaalka ka socda miyiga, balse ay tahay badbaadinta noloshiisa heerka ugu sareysa ee talada. Ma warar xan ah oo keliya baa ku saabsan iskudayada dilka, mise waa calaamado muujinaya halganka qotada dheer ee ku saabsan cidda maamuli doonta mustaqbalka Afrika? Si taas loo fahmo, waa inaan isweydiinaa su'aal aan raaxo lahayn: yaa ka faa'iidi doona haddii Ibrahim Traore la dilo oo meesha laga saaro? Sababtoo ah juqraafi siyaasadeedka waxba kama dhacaan dan la'aan. Haddaba marka hore aynu eegno gudaha Burkina Faso. Runta waxay tahay in qof walba uusan soo dhoweynin Kabtan Ibrahim Traore markii uu xukunka la wareegay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta awoodda lahaa waxay hal habeen gudaheeda ay lumiyeen saameyntoodii. Qaar ka mid ah ganacsatada waxay waayeen marin ay ku heli jireen heshiisyo iyo weliba ilaalin, halka saraakiil militari oo kalena dhinac loo riixay. Kooxahaasi ma ay baabi'een, waxay jireen ka hor Traore. Qaar badanna weli waxay rumaysan yihiin in iyagu ay yihiin kuwii xaqa u lahaa hogaaminta dalka. Dowlad kasta oo ka dhalata afgembi, tartanka gudaha si dhab ah marna uma dhammaado. Keliya wuu aamusaa, waxay sugaan khalad, dhibaato ama fursado ugu habboon. Taasi waa sababta shirqoolada gudaha ay mar walba u yihiin halis taagan. Hadda aan ballaarino aragtida. Traore wuxuu qaaday hal tallaabo oo gilgashay gobolka. Wuxuu si furan u joojiyey saameynta Faransiiska ee gobolka Saaxil. Tobanaan sano Faransiiska wuxuu door dhexe uu ka ciyaaray amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Burkina Faso. Joogitaankiisa waxaa loo arkayay wax caadi ah. Traore wuxuu su'aal geliyey xiriirkaas. Ciidamadii Faransiiska waa la saaray, saameyntii Faransiiska way burburtay, awooddiisii saameyna way daciiftay. Taasi keliya ayaa dhalisay xiisad. Luminta saameyntu mar walba waxay abuurtaa cadow, cadow siyaasadeed, cadow dhaqaale iyo cadow istiraatiiji ah. Marka hogaamiye uu jebiyo xiriir muddo dheer jiray, meel baa laga dareemaa khatar. Marka xigta aan ka hadalno xulafada ballaaran ee reer galbeedka. Burkina Faso intii uu hogaaminayay Ibrahim Traore wuxuu u dhowaanayay Mali iyo Niger, iyagoo sameeyey isbahaysi goboleed oo cusub oo ka baxsan gacanta reer galbeedka. Isbahaysigan wuxuu diiday siyaasad qaar oo reer galbeedka ku dhaqmi jireen, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo maamulka. Qaar ka mid ah quudaha caalamka arrintan waxaa loo arkaa caasinimo, caqabadna inta badan waa la ciqaabaa. Mararka qaar si cad looma muujiyo, balse si hoose ayaa loo sameeyaa cadaadis, go'doomin iyo dabcan qalqalgelin. Hadda aan eegno ciyaartooyda cusub ee caalamka. Traore wuxuu soo dhaweeyey iskaashi lala yeesho dalal aan reer galbeed ahayn. Russia gaar ahaan wuxuu yeeshay saameyn sii kordhaysa oo ka jiri karta gobolka Saaxil. Tani waxay ka dhigtay Burkina Faso qayb ka mid ah tartan caalami ah. Siyaasadda quwadaha waaweyn, dalalka yaryar badanaa waxay noqdaan sida xabado shax ah. Marka quwadaha waaweyn ee iskhilaafaan, hogaamiyaasha ku sugan gobollo istiraatiiji ah waxay wajahaan khatar sii kordhaysa oo ay ku jirto khatarta dil qorshaysan. Taariikhduna waxay noo sheegaysaa in khatartan ay tahay mid dhab ah oo hore u soo jirtay. Haddaba shirqool walba oo Ibrahim Traore loo dhigay habeenkan Siyaabo la yaab leh ayuu uga badbaaday, halka dhiggiisii kale ee Venezuela si la yaab leh oo fudud loo qabtay. Laakiin dabinka kale ee loo diyaariyey Kabtan Ibraahim Traore habeenkaasi Maduro la qabtay wuu ka badbaaday.